Maayirka degmada Burco, qaar ka tirsan xildhibaanada golahaas iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta booqday dhismaha garoonka cusub ee dowladda hoose degmada Burco ka hirgelinayso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goobtan hore oo aan jirtay balli ay ku dabaalan jireen carruurta yaryari. Garoonkan ayaa dowladda hoose degmada Burco waxay ka hirgelinaysaa dhinaca hawda magaaladani Burco. Ugu horeyntii waxaa ka goobtaasi maayirka golaha deegaanka degmada Burco oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo qiimaha ay dhalinyarada u leeyahay garoonkan cusub ay kusoo kordhiyeen garoomadii hore uga jiri jiray gobolka Togdheer. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bishii saddexaad 2015-ka halkan aan joognaa waxa weeye waa balligii casaa istabta Burco ee xagga hawdka, waddada xagga hawdka qabata. Halkan waxay ahayd balligii casaa. Balligaa oo iminka magaalada soo gaadhay, carruurtuna inta la ogyahay ilaa mar kastoo biyo galaan ay ku dhimato. Maalintii ugu dambeysay waxa uu liqay afar carruura ayuu midba mar liqay. Biyihii ugu dambeeyey mid baa ku dhintay. Dowladda hoose degmada Burco, golaha deegaanku, anigoo afkoodii ku hadlaya, ayaa golaha deegaanku waxay u fakereen maadaama aana carruurtu daynaynin meeshan oo ay baratay, inta laga aaso in loogu bedelo garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta iyo ta gacantaba ay ku ciyaaraan. Insha Allahu barnaamijkaasi si dhaqsale wuu u fulayaa. Waxaan rajaynaynaa in ay dhallinyarada wax badan ugu tari doono. Waa garoonkii saddexaad ee iminka muddo sanad gudihiiya aanu ka hirgelinnay ee degmada Burco. Garoonka Maxamed Cali, garoon weyn oo 200 mitro square waa lagu ciyaaraa iminka, iyo garoonkan iyo garoonka xaafadda Aadan Saleebaan oo isaguna garoon aad u weyn. Waa garoonkii saddexaad. Waxyaabihii naloo soo doortay bay ka mid tahay dhallinyarada inaan wax la qabanno oo aanu ku jeedinno waxyaabo ay kaga maarmaan halista tahriibtu ay leedahay, halista mukhaadaraadku ay leeyihiin iyo halista ay leedahay hawsha dhallinyaradu meelo badan oo Somaliland ka mida iminka lagaga qaylinayo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala in uu si fudud oo hawl yar uu inoogu dhammaado.
Waxa weeye waxa farxad leh oo maanta dhallinyarta ku nool magaalada Burco farxad leh oo guud ahaan bulshada Burco ku nool farxad u leh, iyadoo oo maanta dowladda hoose maamul ahaan iyo goli deegaanka annagoo ka siman aanu halkan ka fulinayno garoonkii saddexaad ee magaalada tan Burco. Waxay kaloo astaan u tahay fiditaanka iyo ballarhka iyo weynaanta kobaca magaalada Burco ka muuqda. Balliga Cas marka laga horo taariikhii hore, wixii 88-kii ka horreeyey, ninkii reer Burco wuu garanayaa, magaalada Burco aad iyo aad balli aad uga fog buu ahaa oo magaalada astaamaha lagu safeeyo marka laga baxayo magaalada ay ka mid tahay la odhanaya goordigii baa la galay laalugulaah.
Waxaanu taagannahay balligii dhaanka ee istabta hawdka ka xigay dhinaca hawdka. Balligani wakhtiguu jiray la manaafacaadsan jiray, laakiin maanta maaha wakhtigii la manaafacaadsan jiray. Waxyeelu ku hayaa degmada iyo gobolkaba. Balligan oo dhalinyaro badan inagaga dhimatay, waxaanu maanta door bidnay wixii inagaga dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, inaanu beddelkii dhalinyarta, halka dhalinyaro badan inaga liqi lahaa, inaanu ugu bedello wax kaloo anfacayo wax taraya, inaanu uga samayno garoonkii kubadda cagta, garoonkaasoo ay kaga jeysan doonaan maqaadiraadka, tahriibta, jimicsi ahaanna anfacaya.
Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.